Kadib ama 2 saacadood kadib waxaa furmi doona iyaduna xafladii loogu talagalay calansaarka Soomaaliya ama maalinta dabaaldega calanka Soomaaliya, oo iyadoo lagu beegay 26-ka Juun, oo iyadu ahayd maalintii gobollada waqooyi calanka markaa laga suray, iyadoo kowda looga leexday bay yidhaahdeen rag iyagu qabanqaabinayay markii aan weydiiyey, iyadoo ku soo aadi doonta Ramadaan. Sidaa daraaddeed ayaa laga dhigay 26-ka Juun ama bishan aynu ku jirno, iyadoo markaa iyaduna ka dhici doonta Rainier Cultural Center, waa halka ay ku taal ay iska jaraan Rainier iyo Alaska. Haddaba daawasho wanaagsan iyo weliba halkaa kulanti wanaagsan baan idhaahdo, halkaa in la isugu tago isla markaana la muujiyo maalinta calanka, iyadoo welibana ay ka soo qayb qaadan doonaan sanadkan dhammaan jaaliidaha Soomaaliyeed ama communitydii Soomaaliyed ee ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, isla markaana ay imaan doonaan officialo iyaguna ka hadli doona dhibaatooyinkan lagu gaafureegaya, hadday noqon lahaayeen dilalka, shiishada, qamriga iyo weliba qaar kaloo fara badan.